Aan ku hayno hadda ciidanku ku qabtay iyo hubkaas aan dhex taaganahay ee 100-ka kor u dhaafay ayay ciidamadu gacanta kaga qabteen, kaga dhigeen, alxamdulilah.
Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war culus ka soo saaray dagaalkii lagu laayay Shabaab, xildhibaanada baarlamaanka oo ku adkeystay mooshinka xukuumadda Xamsa, xogta kulanka Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladda Qatar iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saaray dagaalkii lagu laayay Shabaab ee ka dhacay deegaanada maamulka Jubbaland, xilli uu bogaadiyey Madaxweyne Xasan guulaha taariikhiga ah ee geesiyaasha qaranka ay gaarayaan iyo jabka culus ee loo geysanayo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ayaa ballan qaaday in dowladdiisu weli ay ku go'an tahay la dagaalanka Shabaab, xilli uu si kooban u dhiirigeliyey ciidamadii maanta jilbaha u aasay kooxda argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warka soo saaray dagaalkii maanta lagu jebiyey kooxda khawaariijta Shabaab ayaa dhambaal u diray ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha ugu horreyn wuxuu bogaadiyey sida nafurnimada leh ee ciidamada qalabka sida ay u wajaheen argagixisada soo weerartay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. Xasan Sheekh ayaa tilmaamay in guushan ay ka markhaati kacayso tayada iyo awoodda ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo dadaalka ay dowladdu ku bixinayso dib u dhiskooda. Madaxweynaha ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, ugu hambalyeeyey guushan taariikhiga ah ee ciidanka xoogga dalka iyo daraawiisha Jubbaland ay ka soo hooyeen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo sidii dalkan looga xoreyn lahaa kooxaha argagixisada, isagoo sheegay in ay nafta ummadda Soomaaliyeed halis ay ku yihiin. Maanta jabka weyn ee khawaariijta lagu gaarsiiyey deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole ee Jubbaland waa calaamad muujinaysa in gobolkoodii uu dhacay, geesiyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeedna ay awood u leeyihiin inay ka xoreeyaan deegaan kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war soo saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in wada shaqaynta ciidamada iyo bulshada ay aasaas u tahay xaqiijinta amnigii kahortagga dhagarta argixisada. Sidaas awgeed waxa uu adkeeyey in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. In ka badan 100 Shabaab ah ayaa saaka lagu dilay dagaal ay kooxdu ku qaaday deegaano dhowaan laga qabsaday oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha gaaray ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland ayaa aada u yaraa markii loo eego sida loo laayay Shabaabka. Sidoo kale waxaa laga qabtay maxaabiis nool iyo hub tira beel ah oo ciidanka gacanta u galay. Waxayna dowladda federaalka iyo Jubbaland bay si weyn u bogaadiyeen geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee guushaas si weyn ka gaaray dhagarqabayaashii isku dayey in ay burburiyaan saldhigga ciidan iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada dowladda ah ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Jubbaland. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa warqal sare waxa uu kaga hadlay dagaallo culus oo maanta lagu jebiyey Shabaab, kuwaas oo ka dhacay deegaanada Buulo Xaaji iyo Harboole. Wasiir Jaamac ayaa sheegay in Shabaabka weerarka soo qaaday ay la kulmeen wax aysan filayn, islamarkaana loo dhigay cashar lama ilaabaana kadib markii ay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan fariisimo hore looga xoreeyey oo ku yaala Buulo Xaaji iyo Baarsanguuni iyo Harboole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa u mahad celiyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee jilibka u dhigay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, balse iyaga khasaaraha lagu gaarsiiyey dagaalka. Khawaariijta maanta cashar aysan weligood hilmaami doonin ayaa loogu dhigay Harboole, Baarsanguuni iyo Buulo Xaaji ee Jubbada Hoose. Mahadsanidiin ciidanka xoog iyo daraawiish Jubbaland, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee dalkan Soomaaliya. Shabaab badan ayaa lagu dilay dagaalkan, kuwaasoo meydadkooda lagu soo bandhigay deegaanada lagu dagaalamay, waxaana qaarkood loo soo gudbiyey maxaabiis noolnool dhanka iyo magaalada Kismaayo, waxaana baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka meydad badan oo dhulka daadsan oo kooxda Shabaab ah. Sidoo kale waxaa laga soo furtay hub tira beel ah oo ay wateen xubnaha la laayay, sida lagu sheegay qoraal kale oo ay shaacisay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale dagaalkan ayuu u muuqdaa inuu yahay mid cashar u noqonaya ciidamada dowladdana ay u adkeysan karaan, sida la sheegay, dagaal walba oo kooxda argagixisada ay soo qaado. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxaa maalmo ka hor la wareegay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka waa gobollada Jubbooyinka, si gaara gobolka Jubbada Hoose.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ku adkeysteen mooshinkii Xamse ay ka wadeen, iyagoo si cad u bayaaniyey qorshahooda ku aadan mooshinkaas iyo halka uu ku biyo shuban doono. Xildhibaanada qaarkood oo la weydiiyey su-aal ah inay ka tanaasuleen mowqifkoodii mooshinka Xamse ayaa waxa ay si cad u sheegeen in qorshahaas uusan isbedelin, welina mooshinkaas ay gacanta ku hayaan una gudbiyeen guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday in mooshinkan lagu soo daro ajandayaasha dambe ee baarlamaanka uu ka doodi doono ama kulamada soo aadan looga hadli doono. Sidoo kale, xogta waxa ay muujinaysaa in xaalad kale oo halisa dalka uu wajahayo, xildhibaanadana ay sheegeen inay qasab tahay in meesha laga saaro Xamse Cabdi Barre, sida ay ku doodayaan. Masar Xamse waxay u muuqataa in dabinkan siyaasadeed uu ka bixi karin, islamarkaana ay ku adkaatay in uu kala maslaxeeyo xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku dhegan. Xildhibaanada qaarkood waxa ay tilmaameen in qorshaha socda ee la doonayo in lagu kala dhantaalo mooshinka ay tahay mid si weyn u wiiqaysa awoodda iyo shaqada baarlamaanka, waxaana ay ka dalbadeen Aadan Madoobe in uu ka dhabeeyo qorshaha mooshinada iyo sidoo kale in baarlamaanka aan laga hor istaagin mowqifkooda siyaasadeed iyo sidoo kale la xisaabtanka xukuumadda. Dhinaca kale, Masar Xamse Cabdi Barre ayaa kulan muhiima la qaatay, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Inkastoo la leeyahay Xamse wuxuu uu joogaa Qatar kulanka saraakiil Shabaab ah iyo sidoo kale wadahadalka bilowga ah ee dowladdii Shabaab, sida xogta lagu sheegay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo gaaray Dooxa dalka Qatar dhowaan ayaa ka bilaabay halkaasi kulamo xasaasi ah oo uu la yeelanayay madaxda sare ee dalkaasi. Xamse ayaa kulan gaara la qaatay dhigiisa Qatar, ra-iisul wasaare Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo sidii loo adkeyn lahaa iskaashiga ee dhinacyada amniga, ganacsiga, waxbarashada iyo horumarinta arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobada laga wada hadlay. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey Qatar taageerada ay mar walba siisay Soomaaliya, taas oo ay uga muhiimsan tahay arrimaha bini'aadanimada iyo mashaariicda muhiimka ah sida dhismaha jidadka oo ay qayb ka qaadato dowladda Qatar. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani oo madasha ka hadla ayaa xaqiijiyey in dowladda Qatar ay garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay taageero weyn u fidin doonto dalkan, markastana ay garab u tahay. Kulankan waxaa ka horreeyey shir kale oo uu Xamse ee qurbajo Soomaaliyeed uga furay Dooxa, caasimadda Qatar, kaas oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay boqolaal Soomaaliya oo ku kala nool daafaha caalamka, kuwaas oo shirka uga socon doona magaalada Dooxa 22-ka ilaa 24-ka bishan Luulyo ee 2024. Xamse oo khudbo ka jeediyey furitaanka shirweynaha oo halkudhigiisu ahaa jihaynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya bilan oo barwaaqo ah, ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda shirkan uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana baahida loo qabo xilligan in qurbajoogta Soomaaliyeed ay sii laba jibaaraan kaalinta fircoon ay ka qaataan dib u dhiska dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.